War degdeg ah! Xaaladdu hadda waxay sheegaysaa xaaladii Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso. Israa'iil oo sheegatay inay dishay Xasan Nasrullah iyo meel uu ku khudbaynayay in lagu garaacay, sida hadda wararka hordhaca ay sheegayaan inay madaafiic 7 gantaal oo aad u culus ay ku garaaceen ilaa meesha uu ku khudbaynayay. Marka waxay u eg tahay inay xaqiiqo noqoto oo uu dhintay, ilaa wararka qaar meelaha qaar ay soo qorayaan in Xasan Nasrullah uu kamid ahay dadkii lagu duqeeyey meesha uu kamid ahaa oo ku jiray ay sheegayaan, sidii laga soo xiganayo oo kale wararka imaanaya Yaman iyo ay sheegayaan oo kale inuu dhintay Xasan Nasrullah, ay kamid tahay duqeyntii meesha ay la beegsadeen inay haleeleen. Marka waxay u badan tahay Xisbullah inay xaalkeedu aad u liito. Xisbullah waxay ka koobneed xibnaheeda ugu sarreeya sagaal ay ka koobnaayeen. Sagaalka xibnooda ugu sarreysa waxaa ka haray waqtiyadii lasoo dhaafa dagaalku markuu bilowday ilaa hadda Israa'iil waxay dishay lix ka mid a, saddex baa hartay Xisbullah u hartay, oo kamid ahay Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyaha xisbiga, hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah ugu sarreeya ahay asiga. Marka asigana maanta waxaa la sheegayaa inuu la socday ku-xigeenkiisii, asiga ay meesha khudbada ay wada joogeen, meeshaasna ay duqeyntu ka dhacday oo meeshaas ku geeriyooday asiga iyo ku-xigeenkiisaba. Hadduu asigu geeriyooday, ku-xigeenkiisuna waa la joogay dadku dhahayaanoo meesha kula sugnaayo. Marka asigana waxay u eg tahay inuu duqeyntii uu kula geeriyooday. Marka xaaladdu waxay u eg tahay inay Xisbullah awoodeedii meesha ka bixi doonto, oo haddii marba laga dilay hogaamiyaashii hogaami lahay Israa'iil waxay bilaabi doontaa haddii rumowdo inay dileen Xasan Nasrullah ay xaqiiq noqoto warka degdega hordhaca ay siday sheegayaan. Hadday xaqiiq noqoto, wuxuu noqon doontaa inay ciidan dhulka ay geliyaan sidii Xasan Nasrullah ciidan dhulka ay geliyaan, sidii Xisbullah dhan ay meesha uga saaraan awoodeeda ugu yaqaano Israa'iil isku dayaysaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey newsku wuxuu sheegayay inay oo sawirada qaar soo qaadanayeen xuduudka ciidanka Israa'iil oo ku diyaarsan oo sugaya in la amar la siiyo ay galaan Lubnaan, gudaha ay u galaan oo xarumaha oo toos ay dhulka weerar ah u qaado ay qaadaan Israa'iil ay sugayeen, inkastoo weli ay sugayeen intay awoodooda ay si toos uga wiiqayaan. Marka maalmahana sida la sheegayay aad baa loo dhex galay Xisbullah. Waxaa ku dhex jiro ciidan badan oo sirdoon ah. Marka tilaabtay qaadaanba sirdoona lagu dhex yeeshay. Saas daraaddeed tilaabtay qaadaanba waxaa si toos ula socda ciidamada Israa'iil oo kor taagan. Marka ciidan markay isku dayaan inay duqan sameeyaan, inta ugu badan sida la sheegayay markay duqeyn sameeyaan isku dayaan inay gantaalada lasoo baxaanba, markiiba duqeyn baa lala haleelaya, waa la duqeynayay oo diyaaradaha markiiba way duqeynayaan. Marka waxay u egtahay inay awoodooda iyo aqoonta ay u leeyihiin xagga sirdoonka sida loo dhex galay iyo qaabka oo awoodooda dadku u malaynayeen aad bay u kala fog yihiin. Waxaa ka awood badan oo ka sirdoon badan markii la qiyaaso Xamaas oo ah hur yar oo dhinac kasta ka xiran, oonan meel aanan xiriir la lahayn oo meel laga soo galo hub oo uga yimaado oona lahayn. Waxay awoodi waayeen Israa'iil, awood kasta isku dayeen, waxay kari waayeen inay ogaadaan inay hataa dilaan askari ay ka dilaan, iska daa inay madax ka dilaan. Waxay kari waayeen iyagoo dagaal ku socda ay madaafiic Xamaas inta lasoo baxday waxay duqeynaysa Israa'iil, dhex duqeynaysa, ay magaalooyinka Israa'iil duqeynaysa. Haddana Israa'iil iyadoo iyo wadamo badan oo haddii aa leedahay reer galbeedka dhan iyagoo taageeraya, ciidamadii ay kor taagan yihiin diyaaradii daroonka ay kor taagan yihiin, diyaaradii wax duqeynayay, ee haddana waxay kari waayeen inay ogaadaan gantaaladu meesha kasoo baxayaan, meeshay ku dhacayaan, ay awood u yeelan waayeen inay xakameeyaan. Marka ciidankaasi oo intaasi dhibaataa ku jiray oo meeshaasi ku go'doonsan awood u yeeshay inay iska ilaaliyaan inay lagu dhex darsado dad sirdoon ah oo iyaga xogtooda gudbiyey in lagu dhex darsado. Marka Xisbullah oo loo malaynaya, dadku u malaynayeen dad awoodoodu inay aad u sarreyso, marka waa laga adeegtay, ciidanaa lagu darsaday, ciidankooda laga mid yahay, tilaabtay qaadaan baa lala socdaa, meeshay shir ku tagaanba waa la duqeynayay. Marka waxay u egtaaba inay awoodoodii haddii hadda dagaal galaanna arrintu waa kasii daraysaa. Marka waxay arrintu u eg tahay inay Iiraan ayna hadday caddaato inay dileen Xasan Nasrullah, Iiraan waxay noqon doontaa inay gacmaha laaban ay dagaalka toos u gasho. Maxaa yeelay waxaa ku xiga haddii Xisbullah laga takhaluso, Iiraan ayadaa ku xigta, way og tahay. Marka Iiraanna waxaa laga yaabaa maadaama iyadana lagu dhex dilay Ismaaciil Haniya in sirdoonkeedu iyadana oona wax badan oo arrimaha dhexdeeda ay jiraan lagu dhex leeyahay, oona awood u lahayn qof iyaga marti u ah oo meel ammaanka aad loo ilaaliyo inay gantaal lala beegsado meeshuu deganayo oo asiga keligiis lagu dilo. Waxay meeshaas caddayn u tahay inay sirdoonkooda iyaga naftirkooda lagu dhex leeyahay, sirdoon lagu dhex leeyahay, oo maanta hadday dagaal galaan iyaga naftirkooda xaalkooda uu yahay allow sahal umuuraha uu noqon doono, sidii kuwan camal arrinta ay ku dhacdo kale ay ku dhici doonto. Marka waxaan u malaynaynay awoodda ay Xisbullah ay dadku say filayeen, waxay filayeen inay Xisbullah tahay quwad.
Dhulka hoostiisa u dhisan yahay, awood badan, meelaha shirarka ay ku qabanayaan ay naqan meelo qarsoodi ah, meelo aan duqeyn gaari karin. Dadku intay ka haysteen oo awoodda ay u malaynayeen oo inay leeyihiin loo malaynayay, balse dad ooba iska liita oo dhex tegaya Lubnaan dhexdeeda, meelaha lagu dhex dilayo, waxay u badan tahay guryo ay shirar ku qabanayaan. Marka maba ogaba cadowga iyaga la dagaashan iyo waxaaba kala duwanba, iyaga qaabkay u dhaqmayaan waa aad bay u kala fog tahay. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacala, wixii soo kordho, xaaladaha oo soo kordhana wayna sii socon doonaa, insha Allahu tacaala. Share garee videogana, loo like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.